الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين، وعلى من سار على نهجه واستنى بسنته وقتفى أثره إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Walaalayaal, waa darsigeenii taxanaha ahaa ee kitaabkii Matnu Abi Shujaacin raximahullah iyo darsigii 22aad oo ka mid ah duruustii inoo soo socotay. Waxaynu ku dhex jirnay baabkii ku saabsanaa diyooyinka iyo wixii la mid ah. Waxaynu soo tilmaannay haddii dil dhaco, dilkaasi inuu saddex qaybood u qeybsamo: dil ula kac ama badheedho ah, iyo dil kama ah oo qofku aanu ugu talagelin, iyo dil labadaba isugu jira. Waxaynuna ku kala tilmaannay kan ula kacahi waa ka qofku uu doonayay inuu qofkan dilo, aalad wax lagu dilana uu adeegsaday. Kan kama ah ama qofku aan ula kaca u samayn waxa weeye in qofkaasi uu ku tuuray ama uu ku dhuftay wax aan wax dilin, wixiina uu u dhintay, sida feer uu ku dhuftay oo kale, ul yaroo uu ku dhuftay oo kale, ama inuu riixay oo uu turunturooday oo kale. Kan isugu jira labada dhinacna waxaynu nidhi waa ka la adeegsaday. Waxa weeye qofku wuxuu doonayay inuu wax dilo, oo waxa weeye qofkan inuu wax yeelo wuu doonayey, laakiin aaladda uu adeegsaday iyo waxaan uu adeegsaday ma ahayn wixii wax lagu dili jiray. Ama wuxuu ugala jeeday tusaale ahaan neef iyo waxa weeye ugaadh buu ugala jeeday, bini aadam bay qabsatay. Marka qofkan waxan wuu riday inuu wax dilo wuu doonayey, laakiin ciddii uu doonayey ma aha. Marka mid kasta diya ka waajibaysa baynu nidhi, oo waxa weeye mar haddii bini aadam uu meeshaa ku dhintay xaqiisu hadur ma noqonayo, ee waxa weeye xaqii waa la leeyahay. Baabkan marka wuxuu ka hadlayaa faslun fi diyati. Kani wuxuu ku saabsan yahay baabkani diyadii ama magtii ayuu ku saabsan yahay. Qofkii dhintay magtiisii ayuu ku saabsan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka dhiiggiisa inuu qaaliyeeyey oo aada u weyneeyey baynu soo tilmaannay. In la jaro naftaana laga digay oo aayaad badan iyo axaadiistii rasuulka sala allahu calayhi wasalam intuba ay inoo caddeeyeen dilka naftu inay aada u dembi badan tahay. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofka qof badbaadiya waxa weeye qof adduunkii oo dhan ama dadkao dhan badbaadiyey buu ka mid yahay. Qofka dilana waxa weeye dadkii oo dhan qof laayay ayuu ka dhigan yahay. Haddaba diyadaas waxa weeye ama magtaa qofka ka waajibaysa ayaa qeybaheedii aynu tilmaami doonaa. Wadiyatu, diyada iyo magtu, calaa darbayni, laba qaybood ama laba nooc ayay u qeybsantaa. Muqalladatun, diyo la adkeeyey. Adkeynta hore waxaynu usoo tilmaannay dhinaca ay ka tahay inay saddex nooc adkeyntu noqonayso. Dhinaca qofka laga qaadayo marka ay dilku uu ula kac yahay, waxa weeye dadkii ehelka ahaana aanay ku qancin oo doonayn qisaasta. Ilaan qofku hadduu qof ulakac u dilo marka hore qisaas baa ka waajibta, qofkan in qofka loo dilaa ka waajibta. Laakiin ehelkii qofka waxay xaq u leeyihiin inay qisaastaan, waxay kaloo xaq u leeyihiin inay mag ka qaataan, waxay kaloo xaq u leeyihiin inay iskaba cafiyaan. Saddexdaba iyaga ayaa la kala dooransiinayaa. Marka haddii ay yidhaahdaan mag baanu ka qaadanaynaa, muqallada ayaa magtaa la yidhaahdaa, waa mag la adkeeyey. Kow, dhinaca qofka laga qaadayo waa la adkeynayaa, waxa weeye tolkuma qaybsanaya eh qofkii wax dilay baa laga rabaa, hantidiisii baa la xaaluufinayaa marka hore. Labo, dhinaca waktiga iyo inta uu ku bixinayana waa laga adkeeyey oo isla markaasaa laga rabaa. Mag wakti la siinaya maaha, waa inuu markaa bixiyaa.
Dhinaca waxa laga qaadayana waa la adkeeyey oo inagan iminka tilmaamayna geela nooca laga qaadayo ayaynu tilmaami doonaa. Marka wuxuu yidhi wadiyatu maktu calaa darbayni, laba nooc bay u qaybsantaa: muqalladatun mid la adkeeyey, wa mukhafafatun iyo mid la fududeeyey oo la sahlay. Waxaan u malaynaya isku nuskhad ma sidano kitaabka, aniga 272 buu yahay, laakiin isku koobi ma sidano. Haddii aad ka eegtid meesha fahraska ama continentiga mawaadiicda ku yaalaan, wuu ku tusayaa markiiba. Falmuqalladatu diyada la adkeeyey 100 min alibili, haddii qofka la dilay uu rag ahaa 100 geela ka waajibaysa, 100 geela ayaa ka waajibaysa. 100-kaa geeli waxay u qaybsamaan 30 xiqa, 30 halaad, 30 30 halaad waxay noqonayaan kuwo awr mutay. Xiqah baa la yidhaahdaa, waa neefku marka uu 4 jir yahay, 3 sannadood buu dhammaystay, sanadkii afraadna wuu galay. Wa 30 jadaca, 30-na geelaa waxa ay noqonayaan waxa weeye kuwo ilka dhacsaday. Waa neefku marka uu 4 jir dhammaysto, 5 jirna uu galo. Waa imisaad haysaan? 60. Wa 40 khaliifa, 40-na waxay noqonayaan rimay. Waa neef waxa weeye riman oo markaa ilmihii caloosha ku sida. Wa 40 khaliifatan, 40-na waxay noqonayaan rimay. Fii butuuniha awlaaduha, ubadkoodu ay markaa uurka ugu jiraan. Afartan nooc ayaa markaa geelaa loo qaybiyey. Geelii laba jirka ahaa iyo noocii dadku aanay jeclayn oo la odhan jiray geel laba jir soo wada mar kuma jirto. Geelu waa markaa laba jirku uu uguna howl badan yahay, dadkuna aanay jeclayn. Geela intii marka zakada la gaadho laga leexleexan jiray ayaa qofka laga qaadaya. Waalmukhafafatu magta la fududeeyeyna waa 100 min alibil. Horta waa 100 geela. 100-kaasi wuxuu u qaybsamaa 20 xiqa, 20 afar jiro ayay noqonayaan. Wa 20 jadaca, 20-na shan jiro ayay noqonayaan. Wa 20 binta labuunin, 20-na ina hooye caanaley ayuu noqonayaayo, waa 3 jir, waa 3 jir weeye. Haa, wa 20 ibna labuun, meesha keliya ee magta ay markaa qurbucu uu ka soo galo ama awrtu ay ka soo galaan waa mukhafafada ee 20-na wuxuu noqonayaa waxa weeye 3 jiro lab ah, 3 jiro lab ah ayay 20-na noqonayaan. Wa 20 binta makhaadin, haa, 20-na laba jiro ayay noqonayaan. Binta makhaad waxaa la yidhaahdaa waxa weeye neefkan hooyadiibaa markaa waxa weeye ilmihii kala sida oo waktigay umuleysay baa la gaadhay. Sanadkii hore isagaa dhashay, sanadkii labaad bay rintay, ilmihii kale sidaa. Markaa waxa weeye makhaadka waxaa la yidhaahdaa foosha. Marka hooyadiibaa foola weeye, neefkii hashii dhashay ayaa foola weeye. Intaasaa loo qaybinayaa markay magtu mukhafafo tahay. Mukhafafadana waxaan yidhi waa magta qofka kama wax ku dila, qofka kama wax ku dila ayaa mukhafafada laga qaadaa. Haddaba fain cudimat ilibilu, haddiiba geel la waayo, waxaa jira bulshooyin muslimiin ah oo geelaba aan aqoon. Waxaan xasuustaa Turkida, waqti aan ku noolaa Turkiga, geel in loo soo hadal qaado ama la sheego la hilib geel baa la cunaa, wax la yaab le buu la ahaa. Waxaan kaloo xasuustaa Zambiya oo nin intuu aroos yidhi neef geela baa arooskayga lagu qalayaa, la yidhi waxaa la doonayaa birmad baa loo doonayaa uu ku soo galo dalka, sharci uu neefkaasi ku soo galo ayaa la doonaya. Marka bulshooyinka qayb baan aqoonin geela. Haddiiba geel la waayo, magtii maxaa lagu kala qaadan? Fain cudimat ilibilu, haddiiba geel la waayo, intaqala waxaa loo Guurayaa ilaa qiimatihaa, qiimaheeda. Neef geeli imisuu gooyaa ayaa markaa wax lagu qiimeynaya, oo 100kii geela ahaa qiimihii ay goynayeen ayaa markaa wax lagu qiimeynaya. Qiimaha geeluna dee wuu isbedbedelaayo, waxaa laga yaabaa meelaha qeybtoodna inuu qaali ku yahay, meelaha qeybtoodna uu ku jaban yahay. Marka qiimaha meesha ugu dhow goobtaa la joogo geelu uu ka joogo ayaa la eegaya. Meelaanuba lacag ka ahayn oo Australia dee waaba la laayaa. Marka waxaa la eegayaa meesha uu ugu dhow ee markaa iyo qiimaha uu ka joogo. Waqiila, culimmadu waxay kaloo yidhaahdeen, yantaqilu, wuxuu u guurayaa, ilaa 1000 diinaarin, 1000 diinaar ayuu u guurayaa, aw 12,000 dirham, ama 12,000 oo dirham. Tan waa laga xoog badan yahay, oo waxa weeye tirada uu sheegay dirhamka iyo diinaarka la qiimeeyey waktigoodii, waktigii sheikhu alifayey bay qiimaha joogeen. Laakiin waxaa saxiixa geelu qiimaha uu waktigan dilku dhacay ee magta la kala qaadanayo joogo in wax lagu qiimeeyo ayaa saxa weeye, taasaana xoog badan oo raajixa. Wa in ghaludat, haddii markaa magtii la kala qaadanayay ay cuslaato oo markaa la adkeeyo, ziida calayha thuluth, magtu wakhtiyada qeybtood bay adkaataa, oo waxa weeye sidii aynu camdiga u tilmaannay inay muqallado tahay bay ka sii adkaataa, oo waxa weeye aan 100kii lagu hakanayn. Tusaale ahaan, qof haddii uu qof ku dilo xaramka way ka dembi badan tahay wayna ka culus tahay qofka adduunka intiisa kale wax ku dila, xaramkaa ka xoog badan. Haddii uu wax dilo bilaha ashhurulxurumka la yidhaahdo, oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala uu bilo ammaan ka dhigay afarta bilood ee ashhurulxurumka la yidhaahdo, hadduu wax dilo waa Dulqicda, Dulxija, Muxaram iyo Rajab. Inagu maba naqaano oo taariikh miilaadi ah baa ina wareerisay. Bilaha lama dagaalami jirin, bilaha bilo dagaalku uu reeban yahay bay ahaayeen jaahiliyadii, islaamkuna sidii buu ku sugay oo ku ogolaaday. Bal wakhtiyada qeybtood waxay samayn jireen gaaladu in ay bilaha isyar weydaariyaan oo yidhaahdaan bishan ashhurulxurumkay ka mid ahayd, bil kaleynu kusoo bedelaynaa. Waata Ilahay subxana wa tacala kusoo dejiyey inama annasii'u ziyaadatun fi lkufr, aayaddaa lagu soo dejiyey. Marka bilaha ashhurulxurumka hadduu wax dilana way xoog badataa, oo waxa weeye way cuslaataa weeye, magtu way cuslaataa. Xaramkuna waa xaramka Maka ee Madiine ma aha. Marka wuxuu yidhi wain ghaludat, haddii magtu ay adkaato oo waxa weeye xaaladaha aynu soo sheegnay oo kale ay noqoto, ziida calayha thuluth, 30% ay saddex meelood oo meel baa lagu kordhiyaa weeye, saddex meelood oo meel ayaa lagu kordhiyaa. Wa tughalladu, waxaa markaa la adkeeyaa diyatu lkhata'i, diyadii ama magtii qofkii kama wax u dilay oo khalad wax u dilay oo aan ugu talagelin, fii halaathati mawaadica, saddex meelood baa la adkeeyaa. Kow waxa weeye idaa qatala fi lxaram, hadduu xaramka wax ku dilo, aw qatala fi lashhuri alxurum, ama bilihii xurmada lahaa uu wax dilo, aw qatala, ama uu dilo daa raximin maxramin, qof sokeeye u ah oo maxramkiisii ka mid ah. Maxram waxaa la yidhaahdaa dadka adiga sokeeyaha ku ah ee gayaanka aan ku ahayn. Ha, qof maxram ah ayuu dilay, walaalkii oo kale uu dilay, ama qof waxa weeye aada sokeeye u ah ayuu dilay, waxa weeye waa la adkeeyaa saddexdaa xaaladoodba. Wadiyatu lmar'ati, magta haweenayduna ama qofka dumara magteeduna, cala nisfi, kala badh ayay ka tahay, min diyati arajuli, magtii ninka kala barhkeed ayay noqonaysaa. Ninku hadduu 100 ahaa, gabadhuna 50 ayay noqonaysaa. Xikmad Ilaahay subxaanahu watacaala uu garanayo ayaana ku jirta, oo Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa aadamaha abuuray, isagaa inooga xogroon waxyaabo badan oo tashriicaadku ay ku yimaadeen. Ma garan karno xikmadda dhabta ah ee ka dambaysa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ina faro iyo diinteennu waxa ay inoo sheegto oo sunnada nabiga sal slam kusoo aroora waxa weeye in la tasliimiyo, la aqbalo weeye, qofku inaanu muran ka keenin weeye. Waqtiyadan dambe waxaa batay Dad dumarka xuquuq doonaya oo leh waxa weeye islaamkay ku dulman yihiin, arrintaasina sax ma aha. Ee waxa weeye dumarka islaamku wuu sharfay, bal islaamku wuxuu yimi waqti dumarka la xabaalnololiyo, waxaanu gaadhsiiyey inama annisaau shaqaa'iqu rijaal, dumarku waxa weeye ragga ayay la walaal yihiin. Axkaamta shareecada inteeda badanna ragga iyo dumarkaba way ku wada socotaa, oo takliifka iyo waxaba Ilaahay subxana wa tacaala awaamirtiisa oo dhan rag iyo dumarba way ku wada dhacayaan weeye. Waayahay, wadiyatu lmar'ati, haweeneyda diyadeeduna cala nisfi, kala badh ayay ka tahay, min diyati arajuli, magtii ninka ayay kala badh ka tahay. Wadiyatu lyahuudiyi, qofka yuhuudiga ah magtiisa, wannasraaniyi, iyo qofka kiristanka, waa dadka ahlulkitaabka la yidhaahdee, thuluthu diyati lmuslim, waxa ay leeyihiin saddex meelood ee magtii qofka muslimka hal meel bay ka leeyihiin. Saddex meelood marka loo qaybiyo meesheed bay noqonaya 30%. Haddii 100 halaad ay ahayd, waxa weeye 33-ka halaad ayuu magtiisu ay noqonaysaa, waxa weeye qofka yahuudiga ama nasraaniga. Laakiin waa haddii uu yahay dhimmi ama mucaahad uu yahay. Dhimiga waxaa la yidhaahdaa gaalada muslimiinta xukunkooda ku hoos nool, u hoggaansan, waxa weeye jizyadana laga qaado. Mucaahadkuna waa qof waxa weeye muslimiinta ula jooga heshiis markaa lala galay. Culimmadu waxay soo hoosgeliyaan mucaahadiinta dadka fiisaha la siiyey oo dalka muslimiinta inay soo galaan oo markaa nabad ku ahaadaan loo ogolaaday, waa mucaahad bay yidhaahdaan. Waxaa meesha ka baxaya oo aan mag lahayn gaalkii muxaaribka ahaa, gaalkii muslimiinta dagaal uu kala dhexeeyey, isaga dhiiggiisu waa hadur weeye. Laakiin gaalkii heshiiska ku jiray ama muslimiinta ku hoos noolaa waa la ilaalinayaa. Wa ama almajuusiy, kuwii dabcaabudka ahaa, fa fiihi, isaga waxaa ka sugan thuluthaa cushri diyati lmuslim, thuluthaa cushri diyati lmuslim waxaa ka sugan laba meelood. Marka 10 meelood loo qaybiyo, waxa weeye laba meelood oo ka mid ah ayuu noqonayaa. Haddii qof muslima la qiimeynayey, waxa weeye aad buu uga yaryahay, xitaa uu ka yaryahay qofkii ahlulkitaabka ahaa ee Ilaahay aaminsanaa. Qofka dabka caabudaya wuu ka sii yaryahay. Wa takmulu, waxa ay dhammaystirantaa diyatu nafsi, nafta magteedu waxa ay dhammaystirantaa xaalado aan naftii la jarin. Waxaa suuragala qofkii oo nool ayaa nabar iyo jiraaxo loo geystay ay sababi kartaa in mag dhammaystiran ay ka waajibto. Wuxuu yidhi watakmulu, waxay dhammaystirantaa diyatu nafsi, mag nafteed waxa ay dhammaystirantaa fii qadci lyadayn, qofka haddii labada gacmoodba laga jaro. Gacan kastaa waa 50, labadaba haddii laga jaro mag 100kii halaad baa qofka laga doonayaa weeye. Waarijlayni, labada lugood haddii la jarana sidoo kale mag dhammaystiran baa ka waajibta. Waalanf, sanka haddii qofka la jaro waxa weeye mag dhammaystiran baa ka waajibta. Waaludunayn, labada dhagood qofka haddii la jaro iyana mag baa ka waajibta. Waalcaynayn, labada indhoodba haddii qofka markaa la tiro waxa weeye mag baa ka waajibta. Waaljufuun alarbaca, xiribaha indhuhu ay leeyihiin haddii markaa afartaba, indhuhu laba sare iyo laba sare iyo laba hoose ay leeyihiin, baalasha ishu ay leedahay haddii qofka laga wada jaro waxa weeye mag dhammaystiran baa ka waajibta. Wallisaan, carabka haddii qofka la jaro isna mag dhammaystiran baa ka waajibta. Washafatayn, labadaa dibnood ama bishmaha haddii qofka la jaro iyana mag dhammaystiran baa ka waajibta. Wa dhahaabi alkalaam, qofka codkii oo ka taga inuu hadlaba, jug baa ku dhacday, waxay sababtay qofkii hadalba in laga waayo, mag dhammaystiran ayaa ka waajibta. Wa dhahaabi albasar, araggii baa tegey. Tii hore indhihii oo laga saaray bay ahaayeen ama indhihii oo markaa waxa weeye laga riday. Qofkan indhihiisii way caafimaad qabaanoo waxa weeye way dhammaystiran yihiin, laakiin araggii baa ka tegey oo waxba ma arkayo, waxa weeye mag dhammaystiran baa ka waajibta. Wa dhahaabi samci, maqalku hadduu tago Isna waxa weeye mag dhammaystiran ayaa ka waajibta. Wadahaabi shami, urtu haddii ay tagto, iyana mag dhammaystiran baa ka waajibta. Wadahaabi alcaqli, qofka haddii garashadu ay ka tagto oo markaa qof waalan uu noqdo, waxa weeye mag dhammaystiran ayaa ka waajibta. Waadhakari, xubinta taranka oo la jaro, iyana mag dhammaystiran ayaa ka waajibta. Xitaa inta yaree hore ee xashafada la yidhaahdo haddii la jaro, mag dhammaystiran baa ka waajibta. Waalunthayayni, labada xiniyood oo la jarana waxa weeye mag dhammaystiran baa ka waajibta. Haddii xiniin qura la jaro waa mag barhkeed, ha, oo 50 halaad baa ka waajibta. Culimmadu waxay kaloo ku soo daraan haddii hamaddu ay qofka ka tagto wax lagu dhuftay darteed, oo waxa weeye dareenka oo dhan uu iska waayo, mag baa ka waajibta, mag baa ka waajibta. Waxaan xasuustaa qadiyad baryo dhoweyd baraha bulshada la wadwadi jiray oo nin malaha haamo shidaal iyo haamo sun iyo layidhi soo nadiifi oo hamadu kaga guurtay. Waxa weeye qofkaas oo kale de haddii qalabkii iyo waxyaabihii safety-ga ahaa aan loo samaynayn, waxa weeye oo lagu sababo arrintaas oo kale, mag baa ka waajibta weeye. Wa fi lmuwadixati, laf caddaatay. Muudixada waxaa la yidhaahdaa nabarka qofka jirhkiisa ku dhaca ee laftii soo saara, laakiin lafta aan jabin oo lafta waxyeelin, cadkii oo dhan buu kala kaxeeyey. Marka wuxuu yidhi wa fi lmuudixati, laf caddaatayna iyo wasinni, ilig markaa jabay ama meeshii ka baxayna, waxaa ka waajiba khamsun min alibili, 5 halaad baa ka waajiba. Muudixada markaa shanta halaad ay ka waajibto waxa weeye haddii ay wejiga ama madaxa ay tahay weeye. Wejiga ama madaxa haddii ay tahay 5 halaad baa ka waajibta. Haddii lafta caddaatay ay gacmaha iyo meelo kale tahay, xukuumaa ka waajibto. Waxa weeye qofka qaadiga ah ayaa qiimeynaya oo waxa weeye nabarka eegaya oo qiimeynaya, markaa ijtihaad weeye iyo dadaal. Laakiin xukumka cad ee waxa weeye shareecadu ay jaangoysay waa wixii madaxa iyo wejiga ku dhaca oo laf caddaatay ka dhiga, waxaa ka waajibta markaa 5 geela ayaa ka waajiba. Wa fii kulli cudwin, xubin kasta oo laa manfacata fiihi, waxtar aan lahaynna, xukuuma, qiimeyn baa ka waajibta. Qiimeyn uu markaa qaadigu qiimeynayo ayaa ka waajibta weeye. Wadiyatu lcabdi, addoonka magtiisu, addoonka magtiisu qiimatuhu waa qiimihiisii. Sababtoo ah addoonku markii horeba wuxuu ahaa hanti la leeyahay, suuqa la geyn karo oo markaa la qiimeyn karo oo la iibin karo. Haddii markaa qof uu dilo addoon qof kale uu lahaa, waxaa la odhanayaa qiimihii addoonka lagaaga baahan yahay. Ha, qiimihii addoonka. Sida haddii uu gaadhi uu lahaa uu ka jajabiyo, gaadhigii qiimihiisii laga doonayo, waxa weeye sidaasoo kale ayaa addoonkiina qiimihiisa iyo magtiisu noqonaysaa. Wadiyatu ljaniini, ilmo calool ku jira magtii, alxur, kaasoo xor ah, waxa weeye guratu cabdin aw ama. Ha, guratu cabdin aw ama, waxa weeye waxaa lagu qiimeynayaa addoon, waxa weeye ayaa lagu qiimeynayaa ama addoon lab iyo dhadig, yacni 5 halaad ayaa lagu qiimeynayaa. Ilmuhu hadduu caloosha ku jiray, waxa weeye dee ilmaha yar haddii qof intuu calooshii wax kaga dhufto hooyadii, ilmahaasi uuba soo dhaco oo markaa uu dhinto, waxa weeye shantaa halaad ayaa ka waajibaysa, ama 5 awr ayaa ka waajibaysa. Wadiyatu ljaniini araqiiq, ilmo markaa caloosha ku jira oo gabadh addooni ama qof addooni markaa uu dhalay, isagana cushru qiimati ummihi, waxaa ka waajibaya 10 meelood marka loo qaybiyo meel qiimaha hooyadii, qiimaha hooyadii ayaa ka waajibaysa. Intaa waxaynu kaga soo baxnay magtii ama diyadii iyo qaybaheedii ayaynu kaga soo baxnay. Faslun, kanina baab wuxuu u yahay fi lqasaamati, dhaartii. Dhaartu waxay timaadaa qasaamada waxaa la yidhaahdaa haddii qof la dilo, qofkaa ciddii dishayna aanay caddayn oo la garanayn.
Laakiin meydkiisii waxaa laga helay deegaan ay dad ku nool yihiin. Lama odhanayo qofkani wuu iska dhintay maadaamaan cid loo garanayn, laakiin waxaa la eegayaa ciddii dili karaysay ama ay wax kala dhexeeyeen, ama waxa weeye qofkan dadkii meesha joogay dhaar baa ka waajibta. Marka haddaanay caddayn oo cidi qiran oo aanay odhan anigaa dilay, dhaar baa ka waajibta, qasaamaa la yidhaahdaa. Waida iqtarana, haddii uu ku lamaanaado bidacwa dami, sheegashadii dhiigga oo qofkan la dilay dhiiggiisii haddii uu ku lamaanaado lawthun, waxa weeye qariino iyo wax ina tusi kara. Lowth waxaa la yidhaahdaa wax shaki keeni kara oo ah hebel inuu dilay bay u badan tahay. Waxaadba u timi waxa weeye qof meyda oo waxa weeye guri reer degan yahay dhex yaalla. Reerkii waxay yidhahdeen annagu maanaan dilin. Cidda eedda koowaad ay saaran tahay waa iyaga, waa iyaga. Sababtoo ah maxaa idiin keenay qofkan, sabab muxuu ugu dhintay, yaa ku dhex dilay, ama waa inay caddeeyaan ciddii dishay, ama waxa weeye dhaar baa waajibaysa, iyagaana eedaysanayaal u noqonaya weeye. Marka waxaa la qiimeeyaa haddii qofka meel lagu dilay, meeshana ay jirto shaki weyn oo qofka qalbigiisii uu is odhan karo alla qofkanaa dilay, qasaamadu waqtigay waajibaysaa waa waqtiga. Marka wuxuu yidhi haddii sheegashada dhiigga, waida iqtarana, haddii ay ku lamaanaato bidacwa dam, sheegashada dhiigga qofkan, lawthun, wax markaa dhanni iyo male ah oo yaqacu bihi fi nnafs, nafta qofka markaa gelaya, sidqu lmuddaci, in cidda wax sheeganaysaa ay run sheegayso. Qof baa yidhi aniga walaalkay halkanaa lagu dilay, reerkan dhexdoodaa lagu dilay, reerkanaa dilay. Isagu markaa ma hubo, laakiin markii uu meeshii iyo qaabkii wax loo dilay iyo dadkii u dhex joogay eegay, malaa galay, wuxuu sheeganayaa in walaalkii qoladani ay dishay. Haddii markaa taasi ay timaado, xalafa almuddaci, qofkii wax sheeganayay wuxuu dhaaranayaa 50 yamiinan, 50 dhaarood ayuu dhaaranayaa. 50-kaa dhaarood waa la ogol yahay cid kaliya inay wada dhaarato, waana la ogol yahay 50 qof oo kala duwani inay dhaartaan. Haddii la heli karo 50 qof oo dadkii meesha joogay ah, iyagaa dhaaranaya. Haddiiba aan 50ba joogin, meeshaba 5 qof baa joogay, shantaa qof baa 50-ka dhaarood laga doonayaa weeye. Marka haddii ay taasi timaado, ciddii marka hore sheeganaysay ayaa dhaaranaysa oo caddaynaysa. Ciddii sheeganaysoo lahayd qofkan iyagaa dilay qofkii lahaa ayaa dhaarta marka hore laga doonaya. Wain lam yakun hunaaka lawthun, haddii aan mala iyo waxba oolin, falyamiinu cala almuddacaa calayhi, dhaarta waxaa lagu yeelanayaa ciddii markaa wax loo sheeganayay. Deegaankii male ma yaallo, qofkii wuxuu yidhi niyo wax dilay anigu garan maayo, laakiin meeshaasaa laga helay. Ciddii eeriyadaa joogtay ama ka agdhoweyd ama la islahaa waxbay kala dhexeeyaan, iyagaa markaa dhaartii laga rabaa in aanay dilin, dilkiisana waxba ka ogeyn inay ku dhaartaan ayaa laga doonayaa. Wa calaa qaatili nnafsi, qofkii naf gooyey almuxaramati xaaraan ka ahaydna waxaa ku waajibaya kafaaratun, kafaara ku waajibaysa, kafaara ayaa ku waajibaysa. Horta sideedaba su-aal aada la isu weydiiyaa jirta. Qofka qof dilay dabadeedna qisaas iyo loo soo taagay geedka markaa lagu soo xidhay loona dilay, qofkani dembigii ma ka dhacay mise dembigii waxbaa lagu leeyahay? Waa su-aal. Qofkii qisaas baa loo soo taagay, qof buu dilay, waa la soo qabtay, geedkaa la soo taagay, waa la qisaasay, xaqii ma ka wada dhacay?
De saasaan u haysanaa. Inta xaq oo ku waajib, inta xaquuqda qofkaas baa la eegaya.
Haye,
Adduunyada uu ka dhacay, laakiin aakhirada waa lagu leeyahay.
adduunka uu ka dhacay, aakhire waa lagu leeyahay. Horta saddex xaq baa ku waajibaya qofku markuu qof dilo. Saddex xaq ayaa dushiisa ahaanaya. Xaqa koobaad xaq Ilaahay baa dushiisa ahaanaya, Oo waxa weeye naf Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi badbaadi oo lama dili karo buu waxa weeye dilay. Xaq Ilaahay baa marka hore dusha ka saaran oo towbaa laga doonaya, ilan dembi buu galay, Ilahay agtiisa wax dembi ka ah ayuu galay. Xaqa labaad, dadkii ehelka u ahaa qofkan la dilay xaq bay ku leeyihiin, xaqooduna waa dhiig. Qofkii uu dilay waxa weeye in isaga loo dilo ama mag laga qaato ama la cafiyo, iyagaa khiyaar u leh. Xaqa saddexaadna qofkii la dilay baa iska leh. Maalinta qiyaama wuu odhanayaa Ilaahay oo weydii qofkani waxa uu igu dilay, waa la odhanayaa. Marka culimmadu waxay yidhaahdaan haddii qisaas la sameeyo, qofka hadduu intuu isa soo dhiibay waxa weeye ama lasoo qabtay, towbad uu la yimi, Ilaahay subxaanahu watacaala waa qafuuru raxiim. Qofku inta aan qarqarada naftu aanay gaadhin, kalxamaha gaadhin, ama qoraxdu aanay galbeed ka soo bixin, waxa weeye towbaddu way u furan tahay. Xaqaa Ilaahay towbad buu ku dhacaa. Xaqa bini aadamkana waxa weeye ehelkii qofkii la dilay waxa weeye qisaas ayuu ku dhacay, oo hadday qisaasteen qisaastaasu ku dhacay. Laakiin xaqii qofkii madluumka ahaa ee la dilay, culimmadu waxay yidhaahdaan aakhiru xaqaasi aadaya. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa suuragala in uu qofkan toobadiisa intuu aqbalay qofkan la dilayna uu raali geliyo oo markaa xaqiisii uu Rabbi subxaanahu watacaala uu oofiyo, waa suuragal ah. In qofkan markaa looga qisaaso oo looga dhameeyo aakhirana waa suuragal. Marka xaqaasi aakhiro u dhaadhacaya, labadan xaq ayaa adduunka ku hadhaya hadduu towbadna la yimi qisaasna lagu sameeyey. Wa calaa qaatili nafsi, qofkii naf dilay almuxaramati xaaraanka ah, waa naf kasta oo waxa weeye xuquuqdii iyo waxyaabihii waajibka ahaa nafta in lagu dilo aan lagu dilin. Nabigu sal ly slam xadiidka Ibnu Mascuud uu warinayay saxiixayn kusoo arooray waxa uu yidhi: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaath. Qof muslim ah dhiiggiisu ma bannaana saddex arrimood mid un mooye. Ha, athayibu azani wannafsu binnafs wattaariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca. Saddexdaasi waxa weeye athayibu azani, qofka guur xalaala soo maray kadibna zinaystay oo rajmigu uu ku waajibayo, waxa weeye waa naf markaa dilkeedu ay bannaan tahay oo ciddii ehelka u ahayd ee markaa sulutaadkii iyo awoodda haysay ay dilayso weeye. Iyo qofka labaad oo ah waxa weeye naf naf loo dilay. Qofka saddexaadna waxa weeye qofkii diinta ka baxay ee ridoobay ee markaa muslimiinta jamaacadoodii ka dhex baxay. Saddexdaasaa la tilmaamay, xadiidku uu tilmaamay nebigu sal ly slam. Ilaahay subxana wa tacaalana qur-aanku ku tilmaamay meelaha qeybtood tacsiirtu inay gaadhi karto dil. Min ajli dalika katabna cala bani israa'iil annahu man qatala nafsa bigayri nafsin aw fasaadan fi lard. Culimmadu waxay yidhahdeen fasaadan fi lardi waxaa loola jeedaa qofka qaaticu ariiqa ah ee waddada goynaya ee dadka markaa daydayga ah ee halkaa u istaagaya, waxa weeye waxaa la gaadhsiinayaa in la dilo, maadaama ummadda uu sidaa u fasahaadinayo, tacziiran baana loo dilayaa weeye, xaddan maahe, waa tacziiran ayaa loo dilaya. Marka xaqdarro wixii aan ahayn wixii shareecadu ay sheegtay oo dhan baa soo gelaya. Marka qofkii qof xaqdarro ku dila kafaaraa ku waajibaysa, inta aan qisaas iyo la gaadhin kafaara ku waajibaysa. Kafaaradaasi waxa weeye cidqu raqabatin muslima, cidqu raqabatin mu'mina, in uu xoreeyo qoor markaa ama qof mu'mina, addoon mu'mina inuu xoreeyo, oo saliimatin min alcuyuub, ka ceebla ceebaha almudirati, waxyeelada u keena shaqada iyo markaa wixii addoon loogu talagalay ceebaha waxyeelada u keena, yani qof lixaadkiisu dhammaystiran yahay oo markaa shaqayn kara inuu xoreeyo. Fain lam yajid, haddaanuba helin, sida waqtigan aynu joogno oo addoomaba aanay jirin, haddii aanu helin, fasiyaamu shahrayni mutataabicayn, waxaa laga doonayaa 2 bilood oo xidhiidh ah in uu soomo. 2 bilood oo xidhiidh ah in uu soomo ayaa laga doonayaa.
Taasi markaa labadaa arrimood ayaa ka waajibaya. Waxyaabaha towbadda muujinaya qofkan qofka dilay ayayna ka mid tahay inuu taa'ib yahay muujinaya, kafaarada noocaas inuu la yimaado, siyaamka uu la yimaado, haddii qof la xoreyn karo uu helayana uu xoreeyo. Halkan waxaynu ka gelaynaa kitaab alxuduud, kitaabkii xadka ama xeer ciqaabeedkii. Shareecadeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareeco dhammaystiran buu ka dhigay, dhinac kastana nolosha taabanaysa. Qofka bini aadamku awaamirta iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala faray haddii uu fartoomi waayo oo markaa soodimihii iyo xuduuddii loo dhigay uu ka tallaabo, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu jideeyey markaa waxa weeye xeer ciqaabeed qofkaa markaa lagu celiyo oo radci u noqda. Adduun kasta ama dal kasta oo dunida ka mid ahi hadduu dadku aanay xeer lahayn oo iska nool yihiin, waxa weeye dee khaladaadka iyo dunuubtu way bataan. Laakiin dad dunuubta in ay galaan in badan oo ka mida baqdin ay ka baqayaan ciqaabta ay ka baqayaan ayaa keenta. Marka sheekhu wuxuu tilmaami doonaa jumla ama koox axkaam ah ayuu tilmaami doonaa. Wuxuu ugu horreysiiyey xukumka zinada. Xukumka zinada ayuu ugu horreysiiyey, waayo zinadu waxyaabaha bulshada aadka u dhiba oo waxyeelada weyn u gaadhsiiya ayay ka mid tahay. Waxa uu yidhi: wazaani, qofka zinaysta, calaa darbayni, laba nooc ama laba qaybood ayuu noqdaa. Muxsanun, qof markaa dhowrsoon oo guur hore u soo maray. Muxsan waxaa loogala jeedaa qof guur xalaal ah soo maray. Wagayru muxsanin, iyo qof aan guur xalaala soo marin ayaa loo kala qaybiyaa. Falmuxsanu, qofka guur xalaala soo maray, xadduhu rajmu, xadkiisu waa in dhagax lagu dilo. Waxyaabaha wakhtiyadan dambe shareecada meelaha weerarka xooggale lagaga hayo ayay ka mid tahay in la beeniyo xadka rajmiga, xadka rajmiga in la beeniyo. Nabiga sala allahu calayh wasalam wakhtigiisina wuu qaaday, oo waxa weeye saxaabigii u yimi oo yidhi: rasuulka Ilaahayo, waan zinaystay, oo uu ka jeestay nabigu sal slam dhowr jeer, oo uu qiil u dayay oo uu yidhi: war ma laga yaabaa inaad ag martay oo aanad waxba samayn? Oo maya, si saxaan u zinaystay. Nabigu sal slam saxaabadu u dhiibay in dhagax lagu dilaana loo diray. Ha, rajmigaasaa lagu sameeyey, rajmiga ayaa lagu sameeyey. Gabadhii iyana sidaasoo kale zinaysatay rajmi baa lagu sameeyey. Saxaabadu markay wax ka sheegeen, nabigu sal slam wuxuu yidhi: waxay toobad keentay toobad reer Madiine o dhan haddii loo qaybiyo ka badnaan lahayd. Marka rajmiga iyo in dhagax lagu dilo qofka guur xalaala soo maroo zinaysta, shareecadeennu waxa weeye way qabtaa, waanay ku sugan tahay. Bal culimmadu waxay tilmaamaan in ay jirtay aayad ka mid ahayd aayaadkii la akhrinayey oo meelaha qeybtood laga akhrinayey waqtigii nabigu sal slam uu geeriyooday, laakiin aayadaha la nasakhay ah. Waxaa la nasakhay tilaawadeeda iyo akhriskeeda, xukumkeeda laakiin lama nasakhin. Ashaykhu waashaykhatu idaa zanaya farjumuuhum albatta nakaala min Allah. Aayaddaas waxa weeye in la rajmiyo qofkii weynaa, waxa weeye sheekhii iyo sheekhadii, qofkii weynaa, dadkii waaweynaa ee zinaysanayay in rajmi lagu sameeyo aayadda tilmaamaysa ahayd. Culimadu markaa waxay tilmaamaan in xukumkeedu uu baaqi yahay, laakiin tilaawadeeda la naskhiyey. Waxaa jira markaa qur'aanka naskhigiisa qaybaha loo qaybiyey ka mid tahay qur'aan aayad akhriskeeda la nasakho xukumkeeduna uu joogo, aayad xukumkeeda la nasakho akhriskeeduna uu joogo, iyo aayad labadaba la nasakho. Aayaadka xukumkoodu uu nasakhan yahay laakiin akhriskooda uu joogo waxaa ka mid ah in nebigu sal slam marka lala kulmayo oo kale sadaqad in la bixiyo la faray. Ha, idaa najaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa, aayadda akhriskeeda. Bal Caliy bn Abi Taalib baa wuxuu ahaa saxaabiga keliya ee dabaqay, ku dhaqmay aayadda. Aayaddii ka dambeysay, ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa, waa Ilahi subxana wataala waa nasakhay. Marka waxay ku tusinaysaa qur'aanka aayaadka ayaa jira xuduudda ama rajmigana aayaadka tilmaamayay waxa weye xukunkooda waa baaqi.
Marka qofkaas guurka xalaalkaa soo maray xadkiisu waa rajmi iyo dhagax in lagu dilo. Wagayru lmuxsani, qofkii aan isagu guur xalaala soo marinna, xadduhu 100 jalda, xadkiisa ama xeer ciqaabeedkiisu waa in 100 jeedal lagu dhufto, iyo wa taqriibu caamin, in la musaafiriyo sanad, ilaa masaafati alqasri, masaafadii qasriga. Markii aynu kitaabu salaa soo maraynay ayaynu waxaynu ku tilmaanay masaafatu alqasri cinda asaadati ashaaficiya waxa weeye 82 kilomitr, waa inta ay salaada la gaabin kara yidhahdeen safar inta la odhan karo. Marka meel 82-ka kilomitr ka shishaysa ayaa loo musaafirinaya. Fuqahada dambe waxay yidhaahdaan haddii musaafirintan waxaa la rabaa bay-addii iyo meeshii uu zinada iyo xumaanta ku sameeyey in laga dhex kaxeeyo, sababtoo ah dee cidduu zinada la sameeyey iyo wixiibabaa u muuqato, waxa weeye inuu zinadii iyo xumaanta sii wado baa suuragal ah, in laga dhex saaraa la rabaa. Culimmadu markaa waxay yidhaahdaan haddiiba ay dhici karto marka meeshan laga kaxeeyo meesha kalee la geeyo waa meelaan laga oqoon, inuu ku dhiirado, ilaan sharaf iyo wuxuu ilaashanayaa ma jirto oo cidiba garan mayse, inuu ku dhiirado zinada hadday keeni karto waa la xidhayaa sanadka oo xabsi ayaa la geenayaa bay yidhahdeen culimmadu. Waa tahay. Wa sharaa'itu alixsaani, shuruudaha qofka guurka soo maray dhagaxa lagu dilayo shuruudahooda waxaa ka mid ah arbacun waa afar. Albuluuqu, ko waxa weeye qofkaasi inuu qaangaadh yahay. Horeyn waxaynu usoo tilmaannay qof aan qaangaadh ahayn in loo guurin karo oo ay bannaan tahay. Haddiiba qofkaas zina ay ka dhacdo waxa weeye isaga dhagax laguma dilayo, laakiin qofku inuu qaangaadh yahay ayaa shardi u ah qofka la dilayo. Labo, alcaqlu, qofku inuu caqli qabo oo garaadkiisu uu joogo ayaa shardiga labaad. Qof waalan wixii uu sameeyo waxa weeye wax kasoo qaad ma laha. Saddex, alxuriya, qofku inuu xor yahay. Qofka addoonka ahi inta badan kama xishoodo waxyaabaha ay dadka xorta ahi ay ka xishoodaan. Waa tii lahayd Hind bintu Cutba markii nabiga sala allahu calayh wasalam dumarku baycatu nisaa markii la samaynayey, walaa yazniina, markuu nabigu sal slam yidhi inaydan zinaysan bayca igula gala, awa tazni lxura bay tidhi, gabadha xorta ahi miyay zinaysataa? Way la yaabtay in gabadh xora baa zinaysanaysa la leeyahay, sababtoo ah dadku sharaf iyo markaa karaamay ilaashan jireen. Marka waxa weeye qofku inuu xor yahay ayaa shardiga saddexaad ah. Shardiga afraad waxa weeye wa wujuudu lwaط'i, in galma ay jirto fii nikaaxin saxiixin, guur sax ah. Qofkan haddii uu guur soo maray laakiin gabadhii uu guursaday aanayba is arag, nikaaxunbaa ugu dhacay waanay kala tageen, waxa weeye lama odhanayo qofkani guur horuu soo maray, lama odhanayo. Laakiin qofka ay is arkeen, xaas xalaal ay isku arkeen, ayaa shardiga afraad ah. Waalcabdu, addoonka, iyo walamatu, addoontuna, xadduhumaa, xadkoodu haddii ay zina la yimaadaan, nisfu xaddi lxuri, waa kala badh xadkii qofka xorta ah. Waa haddii xadku uu yahay xad qaybsami kara. Dilka iyo rajmigu ma qaybsami karaa? Kala badh qof dilkii muxuu noqonayaa? Ma qaybsami kara wey. Ha, xadka qaybsamaya marka waxa weeye 100kii jeedal ee waxa weeye lagu dhufanayay qofka xorta ah, kala badhkii oo 50 ah ayaa lagu dhufanayaa addoonkii iyo addoontii weeye. Xitaa hadday guur soo mareen kala badhkaasay yeelanayaan. Wa xukmu liwaati, qofka markaa camalkii reer Luud ay samayn jireen oo markaa khaniisnimada iyo qurunka ah qofka la yimaada, iyo wa ityaani albahaa'im, qofka xayawaanka wax ka doona, riyihii iyo xoolihii iyo markaa u taga, waxa weeye ka xukmi zinaa, zinada ayuu la mid yahay. Limaada culimmadu u yidhahdeen zinaduu la mid yahay? Waxay u yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala zinada markuu ka hadlayay waxa uu yidhi walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan, faaxisha lagu tilmaamay. Reer Luud oo markaa waxay samaynayeen ay ahayd rag rag u tegayana, waxa weeye waxaa lagu tilmaamay Luut markuu la hadlayay tolkii wuxuu lahaa: ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin ainakum lata'tuuna alrijaal wataqtacuuna asabiil. Halkaas faaxishuu ku tilmaamay markaa wixii ay samaynayeen. Marka waxaa la yidhi maadaama ay wasfiga iyo tilmaanta wadaagaan labadiiba faaxisho markaa lagu tilmaamay, qofka liwaad sameeyana isna waxa weeye jeedalladii baa lagu dhufanaya, jeedalladii. Ha, faaxishadu waa zina.
Faaxishadu ma zinada?
Ha, xumaantaasaa la yidhaahdaa, waxaa aadka u xune zinada ayaa la yidhaahdaa.
Laakiin khatmi ma la miya isagu markaas sino ahaan loo dilo?
Waan u soo socdaa. Waxaa jira xadiid Abu Daawuud uu sunanta ku soo arooriyey min xadiidi Ibni Cabaasin radia allahu canhu wa ardaah, oo nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi luutin faqtuluu alfaacila walmafcuula bih. Nabigu sal slam wuxuu yidhi qofka aad aragtaan inuu samaynayo camalkii reer Luut ay samayn jireen, qofka wax samaynaya iyo ka lagu samaynayaba dila, ayuu nebigu sal slam yidhi. Waayo waa xadiid saxiixa weeye. Ha, waa xadiid saxiixa weeye. Ibnu Cabaas sidoo kale xadiidka Tirmidi iyo Nasaa'i ku soo arooray sidaasoo kale u tilmaamaya, sidaasoo kale u tilmaamaya.
Qaabka dilkooda miyaa sii sharaxay?
Ha, maya, faqtulu in la dilo unbaa la tilmaamay, lakin in dhagax lagu dilo lama tilmaamin. Xadiidka nebiga sal slam ha la dilo unbuu yidhi, laakiin ariiqada loo dilayo, ha, ariiqada loo dilayo lama tilmaamin. Waxaa kaloo ka mid ah dadka dilka mudanaya oo waxa weeye xadiidka Ibnu Cabaas, Tirmidi iyo Nasaa-i uu kusoo wareeriyey, qofka xoolaha wax ka doonaya, neefkana waa la dilaya. Neefkii wax ku sameeyey waxa weeye neef hadhow cad iyo caano loo doonanayo ma noqon karo oo ma noqonayo. Xadiidka wuxuu leeyahay nabig sal slam: man wajadtumuuhu waqaca calaa bahiimatin faqtuluuhu waqtuluu lbahiima. Xadiidka nabig sal slam wuxuu tilmaamayaa qofka xoola wax ka doona. Waqtiyadii hore waxaa laga yaabaa in la sawirto qof bini aadami inuu xoola wax ka doono, waxa weeye wax adag bay ahayd. Iminka adduunkan akhlaaqdii iyo dhaqankii uu lumay, waxaa laga yaabaa ay iyo in loo haysto nin ahaan in loo haysto oo guryaha loogu haysto. Waxa weeye meelo badan oo waxa weeye bini aadamtinimadii iyo insaaniyaddii inay hoos u dhacday tusinaysa ayaa muuqata, oo waxa weeye inuu muuqanaysa. Marka liwaadka iyo xoolaha oo wax laga doono labaduba waxa weeye xukumkoodu culimmadu waxay tilmaamaan inuu dil yahay weeye. Culimmada qaybtoodna waxay yidhahdeen maye, waxaa lala mid dhigayaa zinadii oo waxa weeye jaldi iyo markaa qofkii in la shaabuugeeyo ayaa la samaynaya. Sidaasayna shaaficiyadu raajixayaan, oo shaaficiyadu waxay leeyihiin waxaa nala xoog badan in tacziir qofkaasi uu yeelanayo. Tacziirkuna waa waxaan dil gaadhsiisnayn, tacziir inuu yeelanayo. Waman wati'a, qofka markaa u galmooda fii maa duuna alfarji, xubintii taranka meelaan ahayn qof uga galmooda, cuzira, waa la tacziirinaya. Waxaa laga yaabaa dadka qaybsada inaanay sawiranayn. Qof baa laga yaabaa laba qof oo xaaraan kale ah baa waxay isaga tageen xaglaha ama kilkilada ama waxa meel laaban un, meel aan ahayn, ama afka, meel aan ahayn xubintii taranka hadduu qofkani waxaa ka sameeyo tacziir buu yeelanayaa, tacziir ayuu yeelanayaa. Walaa tacziirtu waxa weeye xanuunjin, qofkan waa la xanuujinayaa, waxaana qiimeynaya qofka qaadiga ah ee kiiskiisan markaa gacanta ku haya ayaa qiimeynaya. Walaa yablugu, ma gaadhsiiyo altacziiru, markaa edbinta iyo markaa waxa edbinta lagu samaynayo, adna alxuduud, xuduudda ta ugu hooseysa ma gaadhsiiyo, xuduudda ta ugu hooseysa ma gaadhsiiyo. Xuduudda sariqada ay noo soo socotaaye waa 40 jeedal, qofka waxada 40 jeedal weeye. Qofka addoonka ahi 20 jeedal buu markaa yeelanayaa, waa inay 20 ka yar tahay shaabuugga lagu dhufanayo ayay leeyihiin. Abu Burda xadiidka uu warinayo Bukhaari uu ku soo arooray, nabigu sal slam wuxuu leeyahay: laa yuljadu fawqa 10 jaladaatin ila fi xaddin min xuduud illah.
Lama shaabuugeeyo wax ka badan 10 jeedal in xad xuduudda Ilaahay markaa qofkaas laga goynayo mooye, yacni tacsiirtu inay ka yar tahay ayuu tilmaamayaa weeye. Marka qofka waxaa lagu dhufanayaa wuxuun tacsiir ah oo markaa loo arko in camalkan uu sameeyey uu kaga hadhayo. Zinadii waxa weeye oo xubintii taranka aan ahayn meelo kale uu ka wareegay weeye. Faslun, kanina wuxuu fasli iyo baab u yahay fii xaddi alqadfi, xadka iyo markaa xeer ciqaabeedka qadafka ka soo arooray. Qadafka waxaa la yidhaahdaa qof muslima oo dhowrsoon inaad zina ku sheegtid, qadaf baa la yidhaahdaa. Ha, qofka inaad zina iyo xumaan u nisbaysid waxa weeye qadaf baa la yidhaahdaa. Shareecadu waxyaabaha waxa weeye kuliyaadka ah ama maqaasidu shariica la yidhaahdo ee shareecadu ay ilaaliso waxaa ka mid ah nasliga iyo sharaftaa ka mida qofka abtirsiinyihiisa iyo sharaftiisa. Qofka aad ku tidhaahdid wecel baa tahay, garaac baa tahay, maxaad sheegtay? Waalidkii in uu xaaraan sameeyey, waa qadfi, waa qadfi. Qofka aad erayadaa ku tidhaahdid xukun baa ka waajibaya. Lidalik baa waxyaabaha nasabka iyo qofka markaa sharaftiisa taabanaya in laga dhowrsado, la iska ilaaliyo ayaa mudan. Waxyaabahan kaftanka gelin bayba ka mid tahay. Qofka sharaftiisii iyo abtirsiinyihiisii iyo xalaal kuma dalan haddaad leedahay, maxaad ula hadhay qofka? Ma kaftan baad tidhi? Kaftan ma aha. Ha, waxa weeye dembi baad ka gashay qofka. Waidaa qadafa, qofku haddii uu zino ku tuuro hayrahu, cidaan isaga ahayn, hadduu isagu isku sheego zina, dee waxaa waajibaya xukumkii zaaniga waajibaya, oo iqraar bay noqonaysaa inuu qirtay, faldembiyeed bay noqonaysaa. Haddii uu guur soo marayna in markaa la rajmiyo, haddii aanu soo marinna in la shaabuugeeyo oo markaa jeedalkii lagu dhufta ayuu noqonaya. Waidaa qadafa, haddii uu ku tuuro zino hayrahu, cidaan isaga ahayn, bizina, zina haddii uu ku sheego, facalayhi xaddu lqadfi, waxaa ku waajibaya xadkii qadafka ayaa ku waajibaya, bithamaaniyati sharaa'ita, 8 shardi ayaana loo eegaya. Haddaba in qof zino lagu sheego laba nooc miduun bay noqotaa: in kelmad sariix ah oo zina mooye ee wax kale aan qaadi karin aad ku tidhaahdid, zaani baa tahay aad tidhaahdid, iyo in kelmad sarbeeb ah aada u isticmaashid. Haddaad tidhaahdid qof xalaal ku dhashay baan ahay, maxaad laga fahmayaa? Adigu kumaad dhalan, laakiin way noqon kartaa wax kale, inaad adigu iska hadlaysidna way noqon kartaa. Ha, eray markaa sarbeeb ah oo sidanna aqbali kara sidanna aqbali kara hadduu yidhaahdo, isaga waa la weydiinayaa maxaad ula jeedaa baa la odhanayaa. Hadduu sidan ula jeeday waxa weeye xadkii qadafkaa ku waajibaya, haddaanu ula jeedinna waxa weeye waxba kuma waajibaya. Marka waxa weeye 8 shardi ayaa loo eegayaa qofka xaddulqadaf markaa lagu dhufanayo oo lagu samaynayo. Halaaatun minhaa, 3 shardi, fi lqaadifi, qofkan zinada ku sheegay ayay ku waajibaysaa. Wa huwa waxa weeye oo laga doonayo an yakuuna baaliqan, qofka zinada ku sheegaya qof horta marka hore qaangaadha inuu yahay. Ilmo yare hadduu zino kugu sheego hadalkiisu waa waxa weeye waxba kama soo qaad weeye. Caaqilan, inuu yahay qof caqligiisii uu joogo. Qof waalani hadduu zino kugu sheego isna waxba lagama soo qaadayo weeye. Wa anlaa yakuuna, iyo waa inaanu ahayn waalidan mid dhalay lilmaqduufi, qofkan zinada lagu sheegay. Hadduu aabbahaa ama hooyada ama awowga ama ayeeyada ay zina kugu sheegaan, iyaga dee jeedal iyo waxba ma mudanayaan, waayo waxa weeye iyagaaba qofka asal u ah oo markaa sabab u ahaa dunidan inuu yimaado. Wa khamsatun, shanina, horeynu waxaynu usoo tilmaanay dadka aan la qisaasayn inuu ka mid yahay aabbo haddii uu dilo ilmihiisii ama hooyo ay ilmaheedii disho, qisaas ma yeelanayo, sababtoo ah sabab bay u ahaayeen imaanshihiisa. Ilmahani sabab uma noqon karo inay dunida ka tagaan, sidoo kale sabab uma noqon karo in markaa la jeedalo, sabab uma noqon karo. Wa khamsatun, shan ka midana, fi lmaqduufi, qofka Zinada lagu sheegay ayaa shan ka midana laga doonayaa. Kow, an yakuuna musliman, inuu muslim yahay. Haddaad gaal ku tidhaahdid ibnu xaaraan baa tahay, waxba kuguma waajibayaan. Waxa weeye gaal madinatu zina wey, in marka horeba aanay zinadu xaaraan ka ahayn oo uu ku dhaqmayey ayuu madino iyo markaa male u yahay. Marka qofku inuu muslim yahay, qofka aad zinada ku sheegtay waa kow. Laba, baaligan, qof qaangaadha inuu yahay. Sabi yar dee wax walba waa ka dhici karaan, marka isaga waxa weeye waxba lagama soo qaadayo. Caaqilan, qof caqli leh oo markaa wax kala garanaya inuu yahay. Qof waalan haddaad zina ku sheegtid, waxa weeye qof waalan dee wax walba waa ka suuroobaan. Xuran, qofku inuu xor yahay. Addoon xumaani way ka suurowdaa, way ka dhici kartaa. Cafiifan, qof dhowrsoonna waa inuu yahay. Hadduu yahay qof markii hore zina intuu sameeyey la jeedalay, lagu ogaa waxan, oo aad zaani ku tidhaahdid, waxa weeye in adiga jeedal lagu dhufto oo xadulqadfi in lagugu dhufto ma yeelanaysid, sababtoo qofkan hore u sameynayay. Marka inuu cafiif yahay oo qof dhowrsoon uu yahay ayaa laga doonayaa. Wayuxaddu lxuru, qofkii xorta ahaa waxaa la jeedalayaa 80, 80 jeedal baa lagu dhufanaya. Kelmad yar oo aad adigu kaftan u tidhi, haddii markaa kelmaddaasi ay qadaaga iyo markaa soo gaadho, maxkamadaha ay gaadho, 80 jeedal oo weliba goob fagaaro ah oo dadku ay ku arkayaan lagugu dhufanayo ayaad yeelanaysaa. Walcabdu, haddii qofka markaa qofka zinada ku sheegay uu addoon yahayna, 40, 40 jeedal ayaa lagu dhufanayaa oo kala badh qofkii xorta ahaa. Wayasqutu xaddu lqadfi, xadkii qadafka iyo qofka zinada in lagu sheegay xadkii ka waajibay wuxuu qofka ka dhacayaa bihalaathati ashyaaa, saddex arrimood haddii lala yimaado wuu ka dhacayaa. Kow, iqaamat lbayina. Qofkan waa zaani baa tidhi, waxaa kugu waajibaya caddayn. Caddayntu maxay noqonaysaa? Afar markhaati oo arkayey labadii qof xubnahoodii oo markaa zinadii samaynaya ku dhex jira. Maaha way wada jiifeen, maaha way qaawanaayeen, way isdul saarnaayeen, waxaasoo dhan maaha. Waa inay caddayn saxa noqotaa, qofkani zinadiibuu si saxa u samaynayay oo afar markhaati ay wada qiraan. Haddii saddex ka midii ay qiraan oo kii afraad la waayo, adiga iyo saddexdaba jaldi iyo jeedal baa idinku waajibay. Bal sida loo adkeeyey sharafta qofka muslimka ilaalinteeda bal eega. Ha, saddex haddii ay sheegaan waxa weeye waa saasa ku waajibaysa.
Sheekh, laakiin haddii qofku sawir keeno markaas
Waxyaabaha waktigii hore horta fuqahadu ay kutubta qorayeen aan jirin bay ka mid tahay, laakiin iminka lafteeda sawirka waxyaabaha la foojari garayn karuu ka mid yahay, fideoga laftiisa waxyaabaha la foojari garayn karuu ka mid yahay. Lidalik baanay culimadu kuma daraan wasaa'il lithbaat, waxyaabaha wax lagu sugo faldambiyeedka. Waxa weeye waa la weheshan karaa, laakiin in la bedelo oo adiga oo hebel ah inta qof kale dharkii yani jirhkii lagu loo geliyo, qof kale wax samaynaya madaxii lagu saaro, way sahlan tahay oo aan laga garanayn, way sahlan tahay. Marka waa aaladahan waa lagu ciyaari karaa, aaladahan iyo sawiradan iyo fideoyadan iyo waxan waa lagu ciyaari karaa, oo waxa weeye ma noqon karaan asal, ma noqon karaan, laakiin waa la weheshan karaa oo waxa weeye weli markhaati iyo caddayn baa loo baahan yahay. Way sii xoojin kartaa kiiska, laakiin waxa weeye caddayn baa loo baahan yahay. Arrinta labaad ee qofka xadku uu kaga dhacayo oo markaa xadkii lagaga daynaya waxa weeye cafwu lmaqduufi. Qofkii aad zinada ku sheegtay baaba ku cafiyey. Qofkani waxaasuu igu sheegay laakiin waxba uma haysto oo waan cafiyey buu yidhi, markaa xad laguguma oogayo. Aw illicaani, ama labada qof inay lacdantamaan. Waa haddii labadii qof ee isqabay ninkii xaaskiisa yidhi xaaskaygu waa zaaniyad, caddaynna u keeni waayey. Licaan baynu hore u soo marnay oo ahayd in uu afar jeer markaa waxa weeye Ilaahay markhaati geliyo oo yidhaahdo waxa weye run baan sheegaya, marka shanaadna uu markaa waxa weeye islacnado, uu islacnado. Gabadhuna ay afar iyana inuu been sheegayo ay Ilaahay markhaati geliso, waxa weeye ta shanaadna ay tidhaahdo Ilaahay cadhadiisu Ha igu dhacdo haddii uu run sheegayo. Sida licaankii in la maro, aw illicaani fii xaqi zawja, gabadhii markaa inay licaanka ay samayso ayaa markaa ay kaga badbaadaysaa xadkii ay kaga badbaadaysaa. Afartaa saddexdaa shardi ayaa markaa xaddulqadfiga lagaga badbaadi karaa weeye. Waayahay, waxaan ku daraynaa qofkii khamri cabay ayaynu insha allahu ku daraynaa oo kusoo gabagabaynaynaa. Faslun, kanina baab wuxuu u yahay fii xaddi shaaribi lmuskir, xadka iyo markaa waxa ka waajibaya qofkii maandooriye caba. Muskirka waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo qofka garashada iyo garaadka ka qaada. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabaha ina siiyey caqligu waa nimcooyinka Ilaahay ina siiyey. Qofku inuu gacantiisa ku sababo caqligaasi inuu tago oo caqligaa uu waayo waa jariime iyo faldembiyeed weeye, faldembiyeed weeye. Waxaan xasuustaa, waxaan filayaa Curwat bnu Zubayr inuu ahaa ninkii u safray Dimashiq. Intii uu sii socday xanuunkan kaankarada la yidhahda ama aakilada la yidhaahda ee qofka dadka ku dhaca lugta ay ka gashay, oo markii Dimashiq uu tagay oo la eegay la yidhi xanuunkaasaad qabtaa, lugtaadana waa jarid. Wuxuu weydiiyey jara, dabadeedna waxaa la yidhi uma adkeysan kartid, sidan hadda dunidu u fududahay ma ahayne minshaar baa lagu jari jiray, minshaarta uma adkeysan kartid baa la yidhi. Dabadeedna wuxuu yidhi maxaad samaynaysaan? Waxaa la yidhi bunji geed la yidhaahdaa jira, geedkaasaan ku siinaynaa, dabadeedna waxba dareenka o dhan baa kaa tegaya, sidaasaan ku jaraynaa. Wuxuu yidhi bunjigu caqliga qofka miyuu ka kaxeeyaa? Markaasaa la yidhi haa. Wuxuu yidhi nimco Ilaahay isiiyey anigu sabab isugu noqon maayo inaan iska kaxeeyo, ee waxaad samaysaan salaadaan gelaya, salaada markaan galo wax la samaynaya ma ogi, xanuun oo dhan ma dareemo, waxaad doontaan sameeya. Salaadii buu xidhay, markii uu bilaabay bay ku bilaabeen kirkiritaankii, markii dhiiggii xoogaa uu yaro socday ayuu suuxay oo dhacay. Waa iska dhammaysteen. Hadhow markuu soo kacay ayaa loo keenay lugtiisii, oo waxaa la yidhi lugtaadii waa kaaga tacsiyadaynaynaa. Waa kii lahaa alxamdu lilaahi aladii actaanii arbacata acdaa wa akhada minii waaxida. Ilaahay baa afar xubnood i siiyey oo dabadeedna mid un iga qaaday. Maalintaa inankiisuna wuu dhintay, sidaasoo kale uu yidhi. Marka waxay ku tusinaysaa caqliga in la iska kaxeeyo, weliba isagoo cudurdaar haystay oo waxa weeye xaalad caafimaad ay ahayd bay diidanaayeen salafkii iyo culimmadu. Marka qofku inuu maankiisa iska kaxeeyo jariime iyo faldambiyeed weeye. Waman shariba khamran, qofka khamri caba, aw sharaaban muskiran, ama wax markaa qofka maankiisa iyo caqligiisa kaxeeya oo kale, yuxaddu 40, 40 baa markaa la jeedalaya. Muskiraadka waxaa ka mid ah qaadkaa ka mid ah. Dadkeennu waxyaabaha ay dhayalsadaan oo sahladaan ayay ka mid tahay. Qof baa ku odhanaya waxa weeye intaan qayilay oo murqaamay baan iskala garan waayey oo maryahaygii ka tegay oo bannaankaan oo qaawan iska socday. Qofkaasi dee caqligiisii ma joogo. Haa, qof baa la odhanayaa waxbaa loo diray oo gaadhi baa bir loogu diray oo intaasoo sannadood buu meeshii qaadka iska dhex fadhiyey oo aanu is ogeyn. Nin baa soo shaqaystay oo dabadeedna qaadkii iyo gaadhigii markuu arkay qaadka iskala garan waayo, caruurta biilkoodii qaadka la aaday. Qofka caqligiisu ma joogaa? Maya, waa muskir, waa muskir. Ha, Ilaahay subxaana wa tacaala wa uxila lakum alayibaat, Ilaahay subxana wa taala wuxuu inoo xalaaleeyey ayibaadka, waxaa laynaga xaaraamiyey khabaa'ith iyo ayibaadkii iyo kuwii wixii xumaa. Keebuu gelaya haddii la yidhahdo? Khabaa'ithuu gelaya, cid waliba caddayn kartaa. Marka muskiraadka wixii maanka dooriyo oo dhan baa soo hoosgelaya. 40 jeedal baa lagu dhufanaya. Wayajuusu, waxaa kaloo bannaan an yabluga inuu gaadho bihi 80 calaa wajhi tacziir, in la gaadhsiiyo 80 jeedal iyadoo tacziir iyo edbin ay tahay ayaa bannaan weeye, ayaa bannaan. Wayajibu calayhi, wuxuuna ku waajibayaa xadku biaxadi amrayni, laba arrimood midkood ayuu xadku ku waajibayaa. Bilbayinati, caddayn in loo helo qofkani inuu maandooriye isticmaalay, in caddayn loo helo, aw iliqraari, ama inuu qirto, ama hee inuu qirto.
Walaa yuxaddu bilqay'i, laguma jeedalayo haddii uu matago. Qof baa khamri soo matagay, laguma jeedalayo. Walistinkaahi, ama laga uriyo. Laakiin culimadu in badan oo ka mid a, waliba culimadii salafka, Cuthmaan ibni Cafaan baa ka mid ahaa dadkii yidhi qofka ha lagu jeedalo haddii uu matago. Wuxuu yidhi muu matageen haddaanu cabbin. Matagu xaggee ka yimaadaa? Waa markii hore wax la cabbay, soo maaha? Ha, waxa weeye waxyaabaha muujinaya qofka in lagu jeedalayo ayay ka mid tahay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam markii uu diray Abu Muusa Alashcari iyo Mucaad ibni Jabal, markii uu Yaman u diray, waxyaabihii uu faray ayaa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: yasiraa walaa tucasiraa, wax fududeeyo waxba ha adkaynina, wabashiraa walaa tunafiraa, dadka u bishaareeya oo dadka ha ka erina diinta, watataawaca. Abuu Muusa wuxuu yidhi geed waxbaa lagu sameeyaa dhulka yagay oo waxa weeye waxyaabaha maandooriyaha ama maskaxda kaxeeya ah. Nabigu sal slam wuxuu siiyey qaacido iyo markaa xeer guud oo markaa wax walba soo hoosgelayaan. Wuxuu yidhi: kullu muskirin xaraam, wax kasta oo maanka iyo garaadka qofka dooriya oo garashada ka kaxeeya waa xaaraan, waa xaaraan. Xadiidka Ibnu Cumar uu warinayay, Bukhaari lagu soo arooriyeyna, wuxuu ahaa Cumar ibn Khataab baa mimbarka istaagay, dabadeedna wuxuu yidhi: amaa bacdu, nazala taxriimu alkhamri, waxaa soo degay in khamrigu uu xaaraan yahay, wa huwa min khamsa, khamriguna shan arrimood, shan shay buu ka samaysan yahay: alcinab waltamr, timirta, waalcasal, malabka, waalxinta, xintadii. Xintada iyo shaciirtu waa heedii iyo waxa weeye Baashi la odhan jiray, maxay ahayd? Alxinta washaciir waa heedii iyo waxyaabihii dalaga beeraleyda iskuma fiicinine ayay ka mid tahay. Waalkhamru maa khamara alcaqla. Marka Cumar wuxuu yidhi khamriguna waa wixii caqliga daboola oo garashada qofka ka kaxeeya. Intaasiba markaa waxay noqonayaan xadkii khamriga ayay noqonayaan. Faslun fi xaddi sariqa, sariqada iyo wixii ka dambeeya in sha Allahu darsigeena dambe ayaynu u dibdhiganaynaa. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wax su-aale hadday jiraan, ha fadlan.
Nin baa dad leynaya.
Sax.
Dowladdii baa tooganaysa.
Haye.
Ee dadkii loo geyn maayo uu laayey.
Sax.
Ama 10 nin baa hal mar la wada kaxaynaya, la laynayaa oo dadku soo laayay, dadkiina meelkii dhooban yihiin. Xadkii ma ka dhacayaa? See xaaladdu u dhacaysa?
Asal ahaan qofku qof haddii uu dilo, cidda xaqa u yeelanaysa dhiiggiisii iyo markaa dilkiisa waxa weeye ehelkii, dadkii ehelka u ahaabaa u yeelanaya. Laakiin haddii sulutaadka iyo awoodda markaa jirta ay iyadu qisaastii fuliso, waxa weeye qofkii dee xukunkii waa laga riday, xukunkii waa laga riday. Meesha intiqaam iyo aargoosi ma ahayn, laakiin qofkan xad baa saarnaa, xukun dil ah buu sameeyey, waxa weeye dil baa ku waajibay. Hadday sulutaadkii iyo dowladdii markaa jirta ay ka fuliso, waa ka dhacaya, waa ka dhacaya qisaastii.
Weydiin aniga imaada weydiino, maada oran ma cafiyeysaa, ma dilaysaa, wax imaada.
Asalku waa in la weydiiyo ehelkiisii, in la weydiiyo oo la kala dooransiiyo weliba saddexda arrimood. Haddii markaa dowladdu ay waqtiyada qeybtood waxaa dhacda, dee dowladaheenna iyo nidaamyadeenu shareecada aad waxaad moodaa xeerar kale iyo waxba inay dhinac ordaye. Waqtiyada qeybtood waxaa laga yaabaa maslaxad in loo arko qofkan dunida in la dhaafiyo in ay bulshada oo dhan maslaxad iyo badbaado u tahay, oo waxa weeye haddii xitaa dadku ay doortaan dhaqaalaha iyo xogaagaa la siinayo, waxa weeye inay dowladda u aragto inay maslaxadii ugu jirto. Marka hadday fuliso, asal ahaan waa inay dadka weydiiso, laakiin haddaan la weydiinoo la fuliyo, waxa weye qisaasta way dhacaysaa. Cid baa wax dishay, ciddii dishayna waa la dilay. Ha, qisaasta way dhacaysaa markasta. Lama odhanayo dadkii qofkiioo la dilay mag baa laydinka rabaa, lama odhan karo.
Okay, mideeda kale, gabadha iyo ninka Ma la isu qisaasayaa mise?
Ha.
Haddii aynu diyada iyo magta nidhaahno, horta qisaasta rag iyo dumar way ku siman yihiin. Nin hadduu gabadh dilo ama gabadhi nin disho waa loo qisaasaya, waa loo qisaasaya. Laba qof waa naf iyo naf, annafsu binnafsi waxa weeye labaduba way soo hoosgelayaan. Haddii mag la yidhaahdo laakiin way kala qaalisan yihiin, waxa weeye 150 bay kala noqonayaan. Ha, laakiin qisaasta waa isku mid, waa naf iyo naf, waa la isu dilaya.
Qisaastii waa
Bal gabadh keliya haddii 10 nin ay disho, 10kiiba waa la dilaya. Ha
Cabdullaahi. Taa sheekh, waxay naga galay kafaarada qofka sida xaqa ku taxalluqda qofka la dilay.
ha sax.
Waxaa dhahday kafaaro waa macnaha baa ku waajibaysa, soo ahayn?
Ha.
Kafaaradii labo, kafaaradana sida caadiga saddex bay ahayd, hadda labaad noo sheegtay. Kan kale oo inuu bixiyo quudiyo 60 qof.
Kafaarada ay ka waajibto in masaakiin iyo la quudiyo waxa weeye kafaaratu dhihaarkii weeye. Ninku hadduu yidhaahdo xaaskiisa hooyaday baad iga tahay hadduu yidhaahdo, taasay ahayd in addoon la xoreeyo, haddii la waayo 2 bilood oo xidhiidha la soomo, haddii la waayo markaa 60 maskiin in la quudiyo. Laakiin ta dilka waxa weeye waxaa ka waajibaysa kafaaradeedu waxa weeye labadaa keliya weeye. Ha, labadaa soonka, haddii addoon la heli karo addoon la xoreeyo mu'mina oo aan markaa wax yeelo iyo wax yani ceeba aan lahayn, haddii la waayana waxa weeye labadaa bilood oo xidhiidhkaa in la soomo. Culimmada qeybtood baa halkaa muran geliya, waxay yidhaahdeen haddii qisaasi timi qofka maxaa loo weydiinayaa kafaarada? Qisaastu iyadaa dembigii ka qaaday, marka waxa weeye toobadkeen unbaa la weydiinayaa, lama weydiinayo kafaarada noocaas lama weydiinayo. Culimmada qeybtood baa yidhi, qeybtood oo waliba madhabtan shaaficiyadu ay ka mid tahayna kafaaradaasay qabaan oo waxa weeye ay ku tageen.
Sheekh, su'aalaan qabaa.
Fadlan.
Dhinaca isha dhaweed arko maxaa waxbaa laygu sameeyo kanoo maxaa lagugu sameeyaa, waa lay sixiro yidhi, magaran. Akhir zamanaan ku jirnaa, adduunkii wuu isbedelay, wadankeena waa la islaayaa, laakiin mararka qaarkood sixir iyo il iyo xasad iyo waxyaalaha caynkaas ayakuna maxaa qisaastoodu ay tahay?
Asal ahaan sixirku wuxuu ka mid yahay dunuubta iyo macaasida waaweyn buu ka mid yahay, bal waxyaabaha gaalnimada gaadhsiiya dadka ayuu ka mid yahay sixirku. Qofka wax sixraya in uu sixir sameeyo inta badan waxay ku khasbaan dadkan u adeegaya ama jimankan iyo shayaadiintan u adeegaysa inuu marka hore macsiyad iyo dembi weyn sameeyo. In badan hadda culimaduna way ka hadlaan oo kutub badan laga qoray way jirtaa. Muuqaalo dad saxaro ahaan jiray oo waraysya laga qaaday, markay hadlayaan waxay ku odhanayaan kitaabka qur-aanka inaan ku istaagna nala fari jiray 40 maalmood, inaan janaabo iyo markaa aanan waxba iska maydhin oo aanan tukan baa nala fari jiray. Yacni waxyaaba kufriya baa la faraa. Ha, marka sixirku waxyaabaha kufriga ah ayuu ka mid yahay. Haddii qofku sixirka iyo waxaa ku dhaqmana waxa weeye in toobad iyo la weydiiyo, haddaanu toobad keenin in la dilo weeye. Saaxirku in qof dadka la sixiro lafteeda waxyaabaha loo dhintay ka mid tahay, oo qof waa lagu dili karaa sixirka. Waxyaabaha qofka lagu dili karo sixirka iyo waxyaabaha la midka ahi waa ka mid. Marka ficil aada u xun oo adag weeye in dadka muslimiinta ahi ay la dagaalamaana weeye. Qofka dadka noocaasa u taga, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay qofkaas inuu gaaloobayo. Man ataa kaahinan aw caraafan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamed bin nabi sal slam. Qofka kaahin waxa weeye wax sheeg sheega ama caraaf dadkan faaliya u taga dabadeedna rumaysta waxa uu leeyahay diintii Ilaahay subxana wa tacala uu nabiga kusoo dejiyey, qofkaasi uu ka gaaloobay. Marka ficil aada u xun weeye. Dadka qaybtood baa waxay ku odhanayaan, waliba baryahan dhalinyaradii baad moodaa inay ku falan tahay oo mustaqbalkayga ii eeg iyo wax noocaasaa soo batay. Arrintaasi waa macsiye iyo dembi weyn, wax lagu dhiiradana maaha, wax Ilaahay looga baqo oo markaa la iska ilaaliyo weeye. Waa tahay. Jazakum allahu khayra. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamu cala almursaliin Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.